Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub, oo aynu diiradda ku saarno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka. Qaybtan daawadayaal, qodobada aynu diiradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Mukhtaar Roobow Abumansuur oo lagu soo waramayo hoygiisa in lagala baxay. Xaggee lala aadayaase la baxay? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta dadaalada beesha caalamka. Ma madaxweyne Farmaajo ayay doonayaan inay ku qasbaan inuu iska tago? Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo ka hadlay hal arrin oo keliya oo uu tilmaamay inay u dhiman tahay madaxweyne Farmaajo. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Wahagaag daawada, fadlan haddii aad ugu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wadaan dadaalo iyo wadahadallo ay la leeyihiin dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamiga waxay xiriiro la leeyihiin dhammaan dhinacyada si loogu booriyo inay xiisadda qaboojiyaan, waxaa sidaasi yiri Ari Gentans oo ah afhayeenka UNSOM oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Sida uu sheegay afhayeenka, wadahadallada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo dhinacyo kale. Waxaana Arbacadii kulamo goonigooni ah ay la yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Hadafkooda labada kulanba wuxuu ahaa in ay ku dhiirigeliyaan hogaamiyaasha Soomaalida inay horumariyaan danaha waddanka, ayna diiradda saaraan in la saxo qaladaadka doorashada, ayuu yidhi afhayeenka. Ilawareedyo diblomaasi ayaa sidoo kale waxa ay iyaguna sheegeen in muhiimadda koowaad ee beesha caalamka ay hadda tahay in madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu u daayo ra-iisul wasaare Rooble, welina aysan jirin qorshe loogu khasbayo inuu Villa Soomaaliya ka baxo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mari, ayaa Arbacadii waxa ay shaaca ka qaaday inay la hadashay madaxweyne Farmaajo kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisadda abuuri karaa. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin la isku hadleyn karo, ayay tiri. Si kastaba, haddii Rooble iyo midowda musharaxiinta ay ku adkaysteen in ay howlgeliyaan ciidamo badbaado qaran, waxaa beesha caalamka qasab ku noqon doonta in madaxweyne Farmaajo ay meesha ka saaraan, sida ay qabaan qaar ka mida diblomaasiyiinta. Beesha caalamka waxay hadda sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo ay xakameyn karaan iyada oo aan lagu qasbin inuu banneeyo villada, balse iyaga waxaa hogaamiya cadaadis. Haddii ay arkaan cadaadis ciidan, uma furno wax aan ka ahayn in madaxweyne Farmaajo ay meesha ka saaraan, ayuu yidhi xildhibaan la hadlay warbaahinta. Ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta qaar ayaa qaba aragtida ah in inta madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya dhex joogo dalka aanay doorasho ka dhici karin, ayna muhiim tahay in cadaadis ciidan looga saaro. Inkastoo murashaxiinta qaar ay arrintaasi kasoo horjeesteen una arkeen qalad weyn oo dalka laga galayo haddii dagaal mar kale magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Weli daawadayaal, barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad la socotaan, Markhaati TV idinkaga imaanaya. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay kulan ay xalay midowda musharaxiinta ay sheegeen in looga soo horjeeday waxay ku tilmaameen afgembi fashilmay ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyada u waday madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dulqaad badan loo sameeyey madaxweynaha kadib markii uu weeraro ku qaaday shakhsiyaad kala duwan, xayraad safar uu ku soo rogay shakhsiyaadkaas iyo sidoo kale arrimo kale. Maalmo badan oo 27-ka Disembar 2021 oo kale ayaa dalka soo maray, balse maanta sida looga falceliyo oo kale ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadam ah uu ka caroodo uuna qori ka qaato ayuu sameeyey madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sababta dadka ka hor istaagtay in ay gacan qaad ku bedelaan ficladaasi waxa uu ku sheegay in ay rajo ka qabaan dalka oo niyadda ay ku hayaan in laga gudbi karo dhibaatooyinkaasi oo dulqaad iyo dhabar adeeg u baahan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo markan waxa u haray oo keliya malaha oo aan ahayn inuu istoogto ma jirto oo uu dagaal isku qaado mooye.
Ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dhanka kalena, Xasan Sheekh ayaa sheegay in wararka sheegaya inay kala qaybsan yihiin aysan waxba ka jirin, islamarkaana kuwa sheegay ay yihiin kuwii 5-tii sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinayay aflagaadeynta mucaaradka ee loo yaqaano cayaanka baraha bulshada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray Xasan Sheekh Maxamuud in inta badan midowda musharaxiinta ay jiraan dalka dibaddiisa, halka isaga iyo mas-uuliyiin kale oo shaqooyin badan hayana ay gudaha waddanka joogaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Ama Mansuur ayaa lagala baxay hoygii uu Muqdisho ka deganaa ee uu xabsi guriga ugu jiray. Waxaa sidaasi sheegay xubno ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo. Dr Maxamed Nuur Bilaal oo ah xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu guddoomiyaha ka ahaa Abumansuur ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in loo soo sheegay in Robow lala baxay habeenkii 19-ka Disembar, islamarkaana la geeyey xarunta ee guriga Maama Khadiija ee Nisa. Dr Maxamed ayaa sheegay inay hadda jirto khatar ay wajahayso nolosha Abumansuur, isagoo intaasi ku daray in sababta Mukhtaar Robow loogala baxay guriga ay tahay in lagala cararo cadaaladda, kadib markii uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur dalbaday warbixin ku saabsan xaaladda Robow.
Wararka iyo xogaha la helayo oo xaqiiqda ah waxay sheegayaan in habeen hore saqdhexe oo ku beegan 29-kii bisha December in hoygii uu deganaa ama lagu hayay muddo uu ku afduubnaa musharax Sheekh Mukhtaar inay lagala baxay, lagana wareejiyey goobtaasi goob kale oo lagu sheegay inay tahay gudaha Habar Khadiijo in la geliyey ayaana loo soo sheegay oo la geeyey. Marka taasoo muujinaysa inay jirto khatar xagga noloshiisa ah, maadaama muddo 3 sano ah magac iyadoo dowladdii Soomaaliyeed aysan haysanin, ashkhaas magaca dowladda Soomaaliyeed ku qaraabta ay afduubteen. Haddana dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii amniga, ay tiri sababta iyo duruufaha musharax Sheekh Mukhtaar 3 sano uu ku afduuban yahay iyo halka lagu haysto iyo xaaladiisaba warha laga keeno la yidhi, ayay kooxdii u afduubnayd oo magaca dowladda Soomaaliyeed isticmaali jirtay ayaa haddana mar kale sii afduubatay, iyagoo kala cararaya cadaaladii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysa wasaaraddii amniga. Meeshaa marka waxaa ka muuqata khatar, waxaan dareemaynaa khatar iyo xaalad halis ah oo soo wajahday mataqaanaa nolosha musharax Sheekh Mukhtaar.
Maxaa soo dedejinaya ayaa is leedihiin in gurigii Abumansuur in lagala baxo?
Hadde markii horeba afduubay ku haysteen, guribay ku haysteen, wax maxkamadii wax sharcigeedana ma jirin. Markii dadkii la xasuuqay Baydhabo oo kadibna musharaxii lasoo afduubtay Muqdisho lala soo galay, guryo Muqdisho ku yaalay marba mid geynayeen, laakiin muddooyinka ugu dambeysay guri maaragta meelaha ka agdhow ayuu joogay. Markii wasiirka amniga iyo dowladdii Soomaaliyeed ay ku baraarugtay dulmiga magaca dowladda Soomaaliyeed lagu geysanayo, ayna tiri arrintani warha laga keeno, ayaa waxaa muuqanaysa in kooxdii waxaani maaragtay samaynaysa burcadda ahayd inay la baxsadeen mar kale musharaxii oo meelaan la garanaynin iyo wax kale ay maaragtay la aadeen. Annaga marka waxaan dareemaynaa nolosha musharax Sheekh Mukhtaar inay khatar ku jirto. Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa baaritaan deg deg ah, waxaan mar kale dalbanaynaa cadaalad, waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintan si adag u soo farageliyo. Waxaan ka dalbanaynaa wasaaradda amniga inay arrintan soo farageliso. Waxaan ka dalbanaynaa wasaaradda cadaaladda inay arrintan soo farageliso oo dulmiga cad ee lagula kacayo musharax Sheekh Mukhtaar oo 3 sano guri lagu afduubtay, haddana markii wasaaradda amniga ay arrintiisa soo hadal qaaday mar kale lasii afduubtay, arrintaasi khatar iyo waxaan ka dhex arkaynaa iyo halis soo wajahday nolosha musharax Sheekh Mukhtaar.
Idinka sidee ku ogaateen xogtan?
Hadde Soomaalidu way isku furan yihiin, dad Soomaalida dad isku furan way, waana dad walaala ah. Waan helnay xogta, waana xaqiiqa xog.
Sheegayo waa xog xaqiiq ah weeyaan.
Waayahay, magaalada Baydhabo dad baa laleeyahay waa la kala eriyey. Maxaad ka ogtihiin iyo waxa ka dhacay, qalalaasaha ka dhacay magaalada?
Maalintii Isniinta ahayd magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen dad aqoon-yahano ah. Kulankaasi waxaa lagu taageeray, maxay ahaydtay, ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana lagu cambaareeyey iskudaygii inqilaabka uu sameeyey madaxweynihii hore Farmaajo. Markaa kadib ciidanka booliska meesha jooga iyo kuwa magaca nabad sugidda wata ayaa dadkii waxay ku sameeyeen dabagal. Waxay soo xireen ilaa iyo hadda afar qof oo aqoon-yahano ah oo reer Baydhabo ah. Xabsiga CID da Baydhabo iyo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ku yaal ayaa lagu hayaa. Qaarkood waxaana loo sheegay in la jir dilay oo loo jir dilay maxaad u taageerteen ra-iisul wasaaraha ayaa naloo sheegayaa. Marka maantana waxaan maqlayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha militariga oo asagna shalay may ahayd mise daraato dhahaya ciidanka Soomaalida ugu baaqay inay siyaasadda ka dhexbaxaan oo dadka siyaasadda isku haya ay dhexdhexaad u noqdaan. Marka waxaan weydiinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed mudane Xijaar, nimankaasi magaca booliska wata oo shacab Soomaaliyeed oo si nabadgelya intay kulan u yeesheen ku taageeray ra-iisul wasaarahooda, intay guryahoodii kasoo qabqabteen, kadibna xabsiga dhigay, kadibna tojar iyo jirdil ku sameeyey, dadkaasi boolis Soomaaliyeeda? Hadday boolis Soomaaliyeed yihiin, maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Haddaysan boolis Soomaaliyeed ahayn ay mooryaan iyo maleeshiyaad yihiinna, maa shacabka loo sheego? Shacabku way iskaga filan yihiin tuugada inay iska celiyaan iyo nimanka mooryaan hadday yihiin. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad looga naxo ayaa meeshaasi ka dhacday. Runtii waxaan dalbanaynaa maaragtay in si deg dega loo soo daayo dadkaas aqoon-yahanada ah oo taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si nabadgelyana kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo. In maaragtay maxaad ra-iisul wasaarihii dalka u taageerteen maanta dad loo xirxiro oo weli dad boolis Soomaaliyeed sheegana ay xiraan waa iyo nabad sugid sheegana ay xiraan, waa arrin muujinaysa maanta heerka ay maraysa dowladnimadii Soomaaliyeed, waana khatar runtii soo socota weeyaan haddaanan maanta laga hortegin. Waxaan dalbanaynaa taliyaha ciidanka booliska mudane Xijaar ka dalbanaynaa faragelin degdeg inuu arrintaa ku sameeyo. Hadday kuwa dadka afduubta boolis yihiinna lasoo xirxiro nimankii waxaa sameeyey iyo taliyaashii amarkaa bixiyey. Haddaysan boolis ahaynna ay tuulo yihiinna, ayaga tuugada saa samaysanaya iyadana lasoo qabto.
Waayahay, ugu dambeyntii xalka muxuu ku jiraa marka aad guud ahaan isku soo xoomiso?
Xalka waxa weeyaan maanta laftirkeedii qof shacabaa lagu dilay magaalada Baydhabo oo niman maaragtay iyagana magaca dowlad wata ay dileen. Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan waxay muujinaysaa xaaladda Koonfur Galbeed inay meel halis marayso.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkana Maxaa Cusub idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigantana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.